Assalaamu calaykum ikhyaaray, soo dhowaada ikhyaaray. Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa doodii dhowaan dhex martay Soomaali Cowboy iyo Xuseen Jaamac ee uu martigeliya Cabdixaafid ayaanu kaga hadlaynaa. Doodaasi taageerayaasha labada nin koox kastaba dhinacay rabeen ayay u qaateen, laakiin doodaasi kadib waxaa soo dhex galay Sheekh Cabdi Xirsi oo damcay inuu u kala garnaqo ama albiitara uu ka noqdo doodaasi oo uu sheego ninka ku guulaystay doodaas ayuu damcay Sheekh Cabdi Xirsi inuu ka sheekeeyo. Aniga Captain Serious ahaan mowqafkaygu waa cadyahay. Aniga waxaa la jiraa Xuseen Jaamac. Sababta Xuseen Jaamac aan kula jirana, Soomaali Cowboy ma ahee, Xuseen Jaamac cid kasta oo dhaqanka iyo diinta ummadda Soomaaliyeed kusoo duusha ayuu toosh ku ifiyaa, qabiilna uma aaba yeelo. Xataa waxaan ogaa wiil ay isku reeryihiin oo Mariixaana oo uu xabsiga ku hubsaday oo ka mid ahaa dhalinyarta dhaqan xumada ka wada koonfurta Soomaaliya oo laga maalgeliyo xerada Xalani ayaan oga uu caddaymihiisii soo bandhigay. Marka Xuseen Jaamac, anigu Xuseen baan taageersanahay, laakiin waxaan la yaabanahay Sheekh Cabdixirsi oo u cudur daaray Somali Cowboy barnaamijkan cad ee uu diinta Islaamka iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ku aflagaadaynayo. Sheekh Cabdixirsi wuxuu u isticmaalay aayado Qur'aana oo aan khusaynin Somali Cowboy ayuu u isticmaalay. Afartaa qodob ee gafka diinta uu kula kacay iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa Somali Cowboy uu Sheekh Cabdixirsi u cuskadayna waan isul taagaynaa. Afarta qodob maxaa ka mid a? Qofka in loo cudurdaarayo hadduu diinta uga baxo jahli, yacni aqoon la'aan uusan ogeyn waxan uu ku dhaqaaqay in uu diinta uga baxayo. Labo, qofka in la khasbayo diinta si khasaba uga bax la yidhi oo qori madax laga hayo. Saddex, in qofka uu gafay oo arrintan uu samaynayo uu garanayninba iyo ama si gaf ah oo afka uuga xaday ama uu saa u sameeyey. Adu afar qodob buu soo qaatay, afartii ma xusuustee, saddex baan xusuustaa. Dhanka kale, Sheekh Cabdixirsi wuxuu u gafay oo uu jaahil ku tilmaamay Xuseen Jaamac, taana waa isdul taagaynaa. Marka barnaamijkaashaan rabaa inaan falanqeeyo hadduu Alla idmo. Ikhyaaray, muuqaalka noo like gareeya, channelka hadduuna subscribe idiin ahayna subscribe saarta. Ikhyaaray, doodii dhex martay Somali Cowboy iyo Xuseen Jaamac way duuban tahay, waxayna ku jirtaa channelka Cabdixaafid iyo Mara Cadde ayay ku jirtaa. Qofkii raba inuu mar labaad daawado oo u dhuuxo halkaa ayuu ka soo daawan karaa. Anigu waan dhegaystay doodaasi. Marka doodaasi aniga ahaan, Captain Serious ahaan, qodobada iyo su'aalaha Xuseen Jaamac uu keenay hal su'aala oo uu Somali Cowboy ka jawaabay ma jirto. Isaga oo Somali Cowboy su'aalihii oo dhan ka meermeeray oo aan ka jawaabin ayuu wuxuu Sheekh Cabdixirsi ku tilmaamay in Xuseen Jaamac doodii lagaga adkaaday. Waa wax lala yaabo, waa wax aan isqaban karin, yacni waa waxaan isqaban karin. Aniga waxaan is idhi, sheekha ma loo hanjabay? Qolyihii FBI da iyo wixii gaaladii uu sheegayey Somali Cowboy miyaa usoo gudcuriyey ama luuqa kala soo hadlay ayaan is idhi, sidan kuma qumane. Marka isaga oo qiraya Sheekh Cabdixirsi su'aalihii uu Xuseen Jaamac keenay su'aal ka mid ah inuusan ka jawaabin Somali Cowboy ayuu haddana leeyahay doodii waxaa ku adkaaday oo ay guushu raacday Somali Cowboy. Arrintaas Sheekh Cabdixirsi isaga ayaa laga rabaa inuu isqabadsiiyo, waayo imtixaan haddii la gelayo qofka su'aasha qoraal bay leedahay, su'aasha jawaabteedina meel loo baneeyo gaabaa jirta. Qofkii marka su'aasha ka jawaaba gaabkaa qoraalkii jawaabta saxduu ku qoraa wuuna buuxiyaa. Laakiin qof dhiibay meeshii oo bannaan in haddana uu yidhaahdo Sheekh Cabdixirsi doodiibuu ku adkaaday, waxay noqotay arrin ka fajicisay sheekha communitiga ku xidhan ee daawada. Ilaan sheekhu warbixinno iyo xogo ayuu xaaladda Soomaaliya ee siyaasadda Soomaaliya hadba meesha ay maraysa uu ka soo gudbiya. Aniga sida marka arrinta ay uga fajicisay communitigii ku xidhnaa Sheekh Cabdixirsi ayay anna iiga fajicisay. Sheekha waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid a ninkan dhalinyarada ah ee Soomaaliga ah ee simbiriraxooday ee rasuulkiisa u gafay ee Ilaahay u gafay ee 24 sac la soo taagan diinta inuu gaf kula dhaqaaqo la soo taagan ee la badrheeraya ayuu wuxuu u isticmaalay aayad ku soo degtay gaaladii kufaaru Quraysh.
Aayadda waxay ku jirtaa Suuratulkahfi. Waa aayadda odhanaysa "Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur." Aayaddaasi qof Soomaali oo muslima kumaysoo soo degin, sababu nusuul bay leedahay. Sheekh Cabdixirsi aayadda sababu nusuulkeeda muuna sheegin. Aayaddaasi waxay ku soo degtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la fadhiya dadkii ree Make ee muslimiinta ahaa ee mu'miniinta ahaa ee kufaaru Quraysh ay u yaqaaneen, ducafada ay u yaqaaneen. Isaga oo la fadhiya ayuu damcay gaaladii waaweyneyd sida Waliid bin Muqiira iyo Abujahal oo kale in uu la hadlo, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam raggaa markay gaalada ahaayeen awoodda leh ee laga baqo, wuxuu jeclaystay inay soo islaamaan oo diinta Ilaahay diintiisa inuu ku xoojiyo ayuu jeclaystay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahayna wuxuu ogaa in nimankan Abujahal iyo Waliid buna Muqiira weligood aysan islaamaynin oo gaalnimada iyo mushriknimada inay ku dhimanayaan ayuu Ilaahay ogaa. Isagoo Ilaahay ogaanshihiisa ka duulaya ayuu ku yidhi: nimankaasi haddaysan dadkan ducafada ah oo kula fadhiya haddaysan rabin inay kula sheekaystaan oy kula doodaan, fasax, ha iska tagaan. Qofkii doonana ha islaamo, isagay dan u tahay, qofkii doonana gaalnimadiisa hasi ha gaaloobo. Aayadda marka sabanusuulkeeda saasuu ahaa. Sheekh Cabdixirsi aayaddaas oo ku soo degtay madaxyaweyntii kufaaru Quraysh ayuu u isticmaalay Somali Cowboy. Weliba arrintan waxay dhalin kartaa dhalinyaro fara badan oo diintu ka wareertay oo kooxda ku xidhan oo sida Somali Cowboy dhalinyarta ku xidhan oo kale in ay u arkaan in diinta Islaamka in laga baxo iyo in lagu jiro inay optional tahay inay u arkaan ayay dhalinyaro fara badan suuro gelin kartaa. Marka sheekhu halkaa wuu ku simbirixooday, aayadda sabanusuulkeedana muusan sheegin. Nin marka horeba diinta Islaamka u dhutinayey oo diinta qarka kaga taagnaa waa Somali Cowboy, oo markuu gaalada arkaba diinta Islaamka aflagaadaynaya, Ilaahigii abuurtay aflagaadaynaya, rasuulkeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam aflagaadaynaya, ayuu xagguu rabay usha ugu dhufanayaa Sheekh Cabdixirsi. Marka arrintaasi waa khalad. Marka aayaddaa uu isticmaalay, halka uu isticmaalay waa khalad. Sabanusuulkeedana Cabdixirsi muusan sheegin, meel ay u socotana yacni kamuusan hadlin, iyo ragga ay ku soo degtayna kamuusan sheekaynin. Aayaddu waxay ku soo degtay rag gaalnimada ku adkaystay oo awalna gaalo ahaa oon muslimnimo ku dhalanin, Ilaahayna uu og yahay in aysan islaamaynin ayay aayaddani ku soo degtay, oo Abujahal uu number one ka ahaa ayay ku soo degtay. Marka aayaddaa inuu u isticmaalo oo uu ku laga yaabo in ay dhalinyar fara badan, ilaan waxaan ognahay maanta dadka aan cilmiga iyo diinta lahayn een iimaan ku filan lahayn, waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaanba: hadday diinta Islaamka xaq tahay, maxay waddamada Islaamka u burbursan yihiin, civil war uga jiraa, u qarqarxayaan, colaad uga jirtaa, gaajo uga jirtaa? Waddamada gaalada sida reer Yurub iyo Maraykankana maxay nabad u yihiin, laamiye uga jiraan, nadaam uga jiraa, dowlado uga jiraa? Dad baa xataa iimaankoodu intaa isweydiinaya oo aana ogeyn Islaamku inuu ku jiro qarnigii uu liciifka ahaa, Islaamku inuu ku jiro inuu Ilaahay imtixaamayo inaysan ogeyn. Dhalinyar fara badan baa su-aasha isweydiinaya. Dad badan baa xataa su-aasha darteed laga yaaba inay u gaaloobaan. Marka su-aalaha noocaasoo kale ah ee uu shayddaanka quluubta dhalinyarta ku waswaasinayo ayuu Sheekh Cabdixirsi usha ugu sii dhufanaya. Ayaa laga yaabaa in ay u qaataan diintu inay tahay optional, ay tahay faman shaaa falyakfur waman shaaa falyu'min, inay u qaataan baa laga yaabaa. Marka sheekhu halkaa wuu ku khaldamay. Dhanka kale, Sheekh Cabdixirsi afar qodob buu ugu cudurdaaray Somali Cowboy. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa Somali Cowboy markuu Ilaahay aflagaadaynayey, rasuulka aflagaadaynayey, diinta uu aflagaadaynayay, aayadaha Qur-aanka ee dhaxalka ku saabsanee Ilaahay u yidhi ragga half baa la siinayaa, maya, ragga waxaa la siinayaa laba dumara intay qaadan lahaayeen la siinaya, uu ku beeninayey, cudurdaar buu ugu sameeyey oo yacni wuxuu yidhi jahli baa ninkan inuu jaahil yahay baa laga uusan aqoonin. Ta Somali Cowboy jaahil ma ah, aabbihii baa qiray, isagaana afkiisa ka qiray. Laba jeer buu Qur-aanka dhammeeyey.
Si ulakaca oo badheedh ah ayuu arrimahan ugu dhaqaaqay, oo afarta cudurdaaree sheekha ugu cudurdaaray iyo justificationka uu u sameeyey waa waxba kama jiraan. Ogaal iyo aqoon isagoo og inay aayad Qur'aana sheegtay in dhaxalka Ilaahay uu siyaadiyey ragga, isagoo og Ilaahay inuusan laysa ka mithlihi shayin wahuwa samiicu albasiir, aayaddaa Qur-aanka isagoo yaqaana ayuu Soomaaliya Cowboy kas u lahaa: Ilaahay ma dumar baa, ma rag baa? Innaa lilah wa innaa ilayhi raajiun. Subxaana Allah. Ilaahay baan ka magan gallay qalbigeenna inuu shaydaan saa ugu ciyaaro. Ilaahay baan ka magan gallay qalbigeenna inuu shaydaan saa u waswaasiyo oo su'aalaha noocaasa uu noo keeno. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: su'aalaha noocaasa shaydaanka markuu kuula yimaado, shaydaanka iska naar, salaadna u kac. Marka Soomaaliya Cowboy ogaal ayuu u yidhi, wuuna yaqaanay waxaan diinta Islaamkana waa yaqaanaa. Laba jeer buuna Qur-aanka dhameeyey, sida isaga uu qirtay, aabbihiina uu qiray. Qodobka saddexaad wuxuu u soo qaatay in laga yaabo arrintan inuu gaf u yidhi oo carabka uu ka xaday. Meeqa podcast buu arrintan ku sheegay? Meeqa live buu ku sheegay? Meeqa live buu ku yidhi waan ka daalay rusushan ragga ah? Meeqa live buu ku yidhi Ilaahay uu wax ka sheegay subxaanahu wa tacaala? Meeqa live buu dhaxalka wax kaga sheegay? Meeqa jeer buu Ilhaan Cumar ka codsaday in la sameeyo gender equality, wax loo yaqaan qoomuluud, iyo inay raggu dumar isku beddelaan, dumarkuna ay rag isku beddelaan oo qalliin isku sameeyaan? Meeqa jeer buu Soomaaliya Cowboy toos u sheegay? Marka ma ninkaasaa loo soo qaadan karaa xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ninkii socotada ahaa ee ritigii uu hashi uu sahayda iyo cabitaanka uu saaraa intay ka fakatay oo ka luntay, markuu quustay oo geed uu hoos seexday oo hashiisii oo dul taagan u arkay, uu yidhi xadiidkii uu yidhi miyaa loo soo qaadan karaa? Xadiidkii uu yidhi: "Rabbiyow, anigaa Ilaahaygaaga ah, adigana addoonkaygaa tahay." Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaf buu yidhi, khada buu yidhi. Farxaddii baa ka tanbadatay, wuuna soo hanfariiray, wax uuna sheegi muun garanayn ninkaas. Xadiidkaasuu marka u soo qaatay isaga oo cudurdaar iyo excuse u samaynaya. Waa ayaan darra. Marka Soomaali Cowboy aqoon la-aan uma geynin waxyaabahan uu sheegaya gefka ku ah diinta Islaamka ee diinta looga bixi karo. Waa uu yaqaanaa. Waa 30 nin 35 sano Soomaaliya ku gaadhay, waa 40 jir, 30 sano Soomaaliya kusoo gaadhay, Maraykanka 10 sanoo keliyuu joogaa. Labo, muusan gafinoo ninkaa hashi ay ka luntay ma aha ee soo anfariiray maehe. Waa nin ogaal iyo boodhkaasi iyo su'aalo la weydiinaya kas arrintaa ule wey oo bareer ule wey. Marka Sheekh Cabdixirsi anigu ma garanayo dhinac looga batay ninka noocaasa ee Xuseen Jaamac su'aashii uu weydiiyey su'aal ka mida aan ka jawaabin, ee su'aalihii ka wada meeraystay, ee leh reernibaa la ii beegsanayaa, ayuu u cudurdaaraya. Malaha wax aanan ogeyn baa jira. Ma waxyaabihii sheekha laga Sheekh Cabdixirsi waa sheekh, waa tixgelinaynaa, waa nin iga weyn, waa adeerkay. Marka ma barnaamijyihii baraha bulshada aan ka maqlaynay ee sheekha lagu dacaayadaynayey qayb ka mida miyuu ka baqayaa Somali Cowboy inuu soo faadhfaadho, oo isagoo Canada ku nool inuu dacwad ku furo miyuu ka cabsaday? Waa la yaabanahay. Marka waa wax aada loola yaabo, wax aad iyo aad loola yaabo male. Marka sheekhu arrintaasi wuu ku khaldamay. Inuu arrintaa ka hadla ma ahayn, inuu soo dhexgalana ma ahayn. Doodaasi Xuseen Jaamac baa ku adkaaday. Hal su'aala oo Soomaali Cowboy Xuseen Jaamac uu weydiiyey oo uu ka jawaabay ma jiro, halka Xuseen Jaamac su'aal kastoo la weydiiyo sideeda uga jawaabay. Dhanka kale, sheekhu wuxuu cuskaday: "Xuseen Jaamacow, maxaad caddaymihii ula imaan weyday?" Xuseen Jaamac wuu caddeeyey, platformka rag baa iska lahaa. Cabdixaafid baa yidhi muuqaalada caddaynta ah ee diinta uu ugu gafayo Somali Cowboy, Xuseen Jaamacow, platformkayga ha keenin walaalo. Isaga oo xurmaynaya Cabdixirsina, Xuseen Jaamac wuu ka aqbalay.
Ee caddaymuhu wax Xuseen Jaamac aqoon la'aan iyo farsamo la'aan iyo technical la'aan uu keeni waaye ma ahayn. Waa ninkaan aragnay ee waxaad aragteen soo saaray, oo nin maanta laleeyahay media ma yaqaano oo technician ma aha. Xuseen Jaamac nin media kaga horreeya ma jiro. Marka Xuseen Jaamac ayaa doodaasi ku adkaaday sheekha. Dhanka kale wuxuu ku sheegay Xuseen Jaamac inuu jaahil yahay. Xuseen Jaamac jaahil inuusan ahayn isagaa caddeeyey. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee uu Xuseen Jaamac YouTube-kiisa soo geliyey kasoo daawada. Marka malaha sheekhu waa la handaday, anigu sidaasay ila tahay. Mar dambana sheekhu afaaraha yuusan soo gelin. Intaasaan jeclaysa inaan idinla wadaago, ikhyaaray. Hadduu Alla idmo, muuqaalka noo lay gareeya. Waa saaxiibkii Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.